Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xikmad yar oo xikmad Soomaali ah oo aad iyo aad muhiim u ah, insha Allahu ka faa'iidayso wacan. Waxaa la yidhi Ilaahay wuu awoodaa saddex mase yeelo. Ilaahay wuu awoodaa inaad dhahdo Ilaahow guursan maayee ha i gablaminin, waa mid weeyaan. Midda labaad oo ah Ilaahow cibaadaysan maayee ha i cadaabin, Ilaahay taasna wuu awoodaa laakiin mase yeelo. Wuxuu kaloo Ilaahay awoodaa uusan yeelin Ilaahow shaqaysan maayee ha i ceerteynin, taasna asagana Ilaahay wuu awoodaa laakiin mase yeelo. Iyo mid afraad oo aniga aan ku darsaday oo ah Ilaahow wax baran maayee jaahil ha iga dhigin, asagana wuu awoodaa laakiin mase yeelo. Marka xikmadda murtidan ku jirta ayaa ah in Ilaahay mar walba uu kaa doonayo inaad sabab la imaado, ficil la imaado, si markaasi wixii aad ka rabta aad uga hesho. Waa fahanteen inaan rajeynayaa. Sababtu laakiin waxay u baahan tahay sabab caqliyeysan inaad la imaado. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yiray oo kale si aad biyo u heshid oo kale, waxaad u baahan tahay inaad ceel qodid. Biyaha dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Kadibna ayaambadii lasoo boodo ama badiilka lasoo boodo, kadibna dhulka meeshii kaasoo horbaxdo aa maanta dhan qodo, beri haddana meel kale aa qodo, berina meel kale aa qodo. Sababtii iyo ficilkii lagaa rabay waa la imaaday, laakiin biyo ma helaysid, Ilaahay biyo kuma siinayo. Maxaa yeelay sababtu waxay u baahan tahay inaad indha u yeeshid ayay u baahan tahay, inaad qorshaysatid oo indha u yeeshid waxa aad samaynaysid, aad awooddaada uu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay awood yar oo kooban ayuu ku siiyey, awooddaada yare koobneed inaad meel yar isugu keentid, inaad dhul yar oo kooban aad sahmisatid inay biyo leeyihiin aad hubsatid, kadibna dhulkaas si yar aad maalin walba qodid ilaa intaa biyihii ka gaarto. Sidaasay si lamid ah markaad wax baranaysid sidoo kale, Ilaahay cilmi baa loo baahan yahay, alla cilmi hala barto, kadibna inaad orodid oo librariga aad tagtid oo buuggii ugu horeeyo kaasoo horbaxo aad qabsato oo akhriso oo aad dhammayso, kadibna berina buugga ku xiga aad soo qabsato. Taasna haddii aad 10 sanana wadidna wax kuma baranaysid. Waxay u baahan tahay wixii inaad isweydiiso awooddaada yar ee Ilaahay ku siiyey maxaa wax uga qaban karaa. Cilmigu wuu weyn yahay, soo mahan? Meel yar oo kooban oo aniga aan ku kalsoonahay inaan natiijo ka keeni karo, inaan isugu keeno awoodeedii muddo kooban ayaa markaasi natiijo ku gaari kara. Marka waxaan arkaa sababta murtidan iigu dhalisay inaan idinla wadaago waxa weeyaan, waxaan aragnaa arday fara badan jecel inay wax bartaan, balse uu ka lunsan yahay qaabkay wax u baran lahaayeen, qaabkay wax u baran lahaayeen. Waxaa arkaysaa bishan wuu kula joogayaa, English oo kaa baranaya. Englishka markuu bil wado wuu kaa caajisay, haddana wax kaloo computer iyo meel kaloo haddana aadaya. Haddana markuu bil wado haddana wax kale, haddana wax kale, haddana wax kale. Waqtigii ayaa ka dhammaanayo ardaygii. Kadibna wuxuu isweydiinayaa maalin walba waxbaa baratahay, maxaa natiijo wax ku oole usoo saari laadahay? Sababtu maxaa weeyaan? Jihadii iyo ficilka aad qaadayso ayaa qaldan. Marka waxaa lagaa doonayaa in wixii aad bilaawdo aad dhammayso. Koorsooyinka iyo nidaamyada wax lagu bartoo kale mid mid ka fiican ma jiro, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inuu ardayga bilaabo uu dhammeeyo. Marka haddii aad ficil qaadayso, ha u qaadin ficilka qof heblaaye ayaa qaada ama meelahan aan ka arkay ama Facebook aan ka arkay oo dadkii o dhan aa galooya anigana ii geli, ha u gelin. Waxaad isu weydiisaa maxaa anfacani iigu jiro haddii aan ficilkan qaadase ma dhammayn karaa? Haddii aadan dhammayn karin ilaa intaa ka miro dhaliso aadan wadi karin, fadlan ficilkaasi ha qaadin. Marka waa talo muhiim weeyaan, waqtigaadana ilaasho, xoolahaadana ilaasho. Wixii aad ficil qaadid, haddii aad luuqadda Englishka baranaysay oo kale, waqtigii lagu cayimay ama manhajkii la cayimay isku day inaad dhammayso, isku day inaad dhammayso. Waxaan arkaynaa arday 2 sano ka hore oo koorso English naga qaatay ama computer naga qaatay, kadibna markuu bil wada ama 2 bilood wada wuu iska baxayay, haddana sanad kadib uu soo laabanaya, dib aan rabaa inaan u bilaabo, kadibna meeshii uga tegay meel kasii hooseyso ayuu haddana kasoo bilaabaya, haddana wuu soo wadaya. Marka ficilkaasi ma fiicno saaka. Marka waxaan rabaa inaad taladaasi iga qaadataan, insha Allah noloshiina aad ku dabaqdaan. Hadduu videogan ku anfacay, fadlan like iyo share inoo saar. Haddii aad mar walba course English doonaysidna, applicationkeena wax ka baro, App Store-ka ama Play Store-ka kasoo dejiso. Wasalaamu calaykum.